Kulanti wanaagsan, halkani waa RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: dowladaha Kenya iyo Imaaraadka ayaa kala saxiixday heshiis ah in diblomaasiyiintooda ay labada dal u kala safri karaan fiisa la-aan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Sacuudiga ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku baaqay in dib loo furo qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo weli xiran, kuwaasoo loo xiray arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Mexico ayaa sheegtay inay jawaab ka bixin doonto darbiga ay dowladda Maraykanka dooneyso inay ka dhisto xadka labada wadan.